Soo garan ciidanka waxa loo qorayay ee tuutaha loogu geliyey ee u socday ee qorshaha ahaa ee loo dhaariyeyba inay dhintaan unbay ahayd. Ciidanka oo dhimanaya unbay arkeen, af labadii unbay yeedheen. See loo shirqooli karaa?
Qaarkood waxaa la leeyahay ciidankii shidaalka ka dhamaaday.
War ciidan baa la shirqool.
Rasaasta ka dhamaatay.
Fiiri, fiiri.
Say ku dhici kartaa ciidan dagaal ku jira in shidaalkii gaadiidka uga dhamaado?
No, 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 Midna
Odawax geela dalxiiso kan laga qaaday xilkii.
Inta la dalacsiiyey baa muddo dhan uu hayay. Intay Xasan joogo sooma joogin, hadda unbaa laga qaaday xilka, sooma ahayn?
Dee intiisii unbuu hayay, wax la dilacsiiyey ma jirto. Taliyaha ayaa ka sarreeyey, taliyaha ciidanka xoogga dalku ahaa. Majaa kaloo ka sarreysaa jirta lagu dilacsiiyey.
Pages baa la soo kiciyey iyo bogag.
Yaa soo kiciyey?
Facebookyo.
Yaa soo kiciyey?
Qolada Nabad iyo Nolol, qoladana pages cusub yay istaadheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa maalmahan waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida qabsaday dagaal u dhexeeya kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalkaas oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka iyo warbaahintaba qabsaday. Haddaba dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Yaa dagaalamaya? Waxaan eegi doonaa Jaamac Galad baa ila jooga ee sidoo kale pages ama madallo markii hore lagu taageeri jiray dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo hawada ka maqnaa oo dib usoo laabtay maalmahan. Haddaba ma madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisii ayaa waxay bilaabeen inay mucaaradaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Jaamac baa ila jooga. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah, dhow.
Waa tahay, maalmahan dagaal baa bilowday. Waxaa moodaa xitaa focuskii markii hore saaraa wejigii labaad dagaalka lagula jiray kooxda dowladda kasoo horjeeda in waxoogaa laga leexiyey oo uu bilowday dagaal u dhexeeya kooxdii madaxweyne Farmaajo iyo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. See wuxuu socdaa? Halkees wax ka bilowda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maalmahan dagaaladii waa iska bateen, ummadda oo dhan baa diriraysa. Wax lagu dirirahayana Lama garanayo, qolaba qolay la diriraysaa.
lama garanayo.
Waana runtii dee astaamaha ama maaragtay amaaradaha aakhiru zamaanka in ummaddu baangadaha wada qaadato oo maxaan ku dhahaa midba midka ugu dhow uu ableyda la aado. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee uu garwadeenka u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana kooxaha khawaarijta ah ee shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada badan kusoo hayay muddada dheer. Dagaalkaasi guulo badan bay dowladdu ka gaadhay, horumar ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen. Ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya waa ciidamo qaran oo ummadda Soomaaliyeed yacni isteelaha ay qabaan uu muujinayo in ay u siman yihiin, wada leeyihiin, astaantii qaranka ay yihiin. Ciidanku marka uu dee ku jiro qaab dhismeed, sistamyo kala duwan ayaa kala dhaxla. Waxaa jiray maamulkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamo dee dalku uu lahaa oo uu dhaxlay iyo ciidamo uu isagu soo kordhiyey oo uu systemkii uu isagu hogaaminayey ay ka howlgaleen, dadaal badanna ay geliyeen. Wax badan bay ciidamada marka iyo kusoo kordhisay xukuumaddaasi. Ciidamo waxaa jiray dibadaha loogu diray tababaro, Eritrea iyo Turkiga iyo meelo kaleba.
Qadar.
Ciidamadii maamulkii madaxweyne Farmaajo waxay doonayeen ciidamada inay iyagu calfadaan.
Maadaama ay juhdi ku bixiyeen.
Iyagu haa, wuxuun ku bixiyey. Dee kuwii ka horreeyeyba rag baa juhdi ku bixiyey, soo maaha? Qaybihii ciidamada ka soo gaadhay waa iyagii dee dhufayska ka galay. Maxaan ku idhahdaa, tubaar bulsho iyo sayidka iyo Daljirka Dahsoon iyo tiyaatarka iyo aagaga oo iyagii difaacyada ka xidhay ee beebeeyadu halkaa ay islaamaha baacsanayeen. Kuwii kalena mayna imaanin. Goortii maamulkii ama systemkii meesha uu ka baxay ee system kale oo ku yimid dee doorasho uu meesha yimid, hawshii waa lala wareegay, soo maaha? Dagaalkii marka systemkii horena dagaal buu ku jiray oo ciidamadan uu u diyaarsaday, systemkanna dagaal buu ciidankii geliyey. Labada dagaal baa marka kala nooc ahaa, labada dagaal yaa kala nooc ahaa.
Systemkii hore ama hogaamintii hore ciidankan waxay ugu talagaleen inay kula dagaalamaan dalka Soomaaliya.
Sidee?
Cid walba oo iyaga ka soo horjeeda aragtidooda inay kula dagaalamaan, hadday maamulada tahay, hadday maxaanku idhahdaa to beelaha ama qabaa'ilada tahay, hadday mucaaradka tahay, hadday ciidamo kale oo iyaga ka hor yimid yihiin, yacni cid walba oo iyaga rabitaanka iyo qaabshaqeedkooda ka hor imaata ayaa ciidankan loo diyaariyey. Ee ma ahayn ciidanku ciidan loo diyaariyey in qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka dalka Soomaaliya in lagu difaaca ma ahayn.
Waa aragtidaada?
Maya, waa aragtidii meesha taallay ee saxda ahayd.
Waad.
Askarigii lasoo tababaray ee Turkiga lagu soo tababaray ee dhaqaalaha iyo maxaanku wax walba lagu bixiyey, markii difaac laga geliyey beerta baar bulsha laga geliyey, yuu la dagaalamayey? Wuxuu la dagaalamayey madaxweynihii markaa jiray, madaxweynihii xilka ku wareejiyey
Waad.
oo isna rabay inuu mar kale meesha fadhiisto.
Waad.
Soomaadan garan. Ciidankii marka ciidan qaabkaa loo dhisay bay ahaayeen. Systemka iyo maamulkaas markaa jirayna uu ugu talagalay in uu ku ballaadhiyo jiritaankiisa iyo awoodihiisa. Tii mayna dhicin, kuwana la wareegay. Kuwana waxay ku dhawaaqeen in ay la dagaalamayaan Al-Shabaab
Waad.
oo lagu sugayo dowladnimada Soomaaliya. Way bilaabeen, horumar fiican bay ka gaadheen. Askartii waa dhimanaysaa. Qaybihii ugu horreeyay markay dhinteen, maantana hebel baa la dilay, waa waray Farxan Qaroolaa la dilay, haddana hebel baa la dilay, haddabana waxaa la dilay maxaanku idhahdaa kii kale, maantana sargaal hebel baa la dilay, 900 oo sargaal baa la dilay, 80 baa xagga lagu xidhay. Waxaa lala dagaalamayaa ciidamadii qaranka, ciidankii baa la burburinayaa, ciidankii baa la baabi'inayaa, qayladhaan baa afka lagu shubtay.
Yaa dhahaya marka saas?
Taageerayaashii maamulkii hore.
Madaxweyne Farmaajo?
Haa.
Waad.
Ayaa dhahaya. Waxay hogaamintii xilligaasi aamineen dadkii lala dagaalamayey ee ay ahayd in lala dagaalamo oo laga dheereeyo dowladnimada Soomaaliya in ay taladii dalka Soomaaliya la wareegeen. Mana ahayn wax qarsoon ee waa tii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si caadiya u yidhi.
Muxuu yidhi?
Dee wuxuu yidhi waad ogeyd, wax hadda aan kuu sheegahaya ma aha ama kaa qarsoon ama Soomaaliya ka qarsoon.
Waa tahay.
Sirtii qaranka Soomaaliyeed ninkii laga ilaalinayay iyo kii dowladnimada Soomaaliya laga ilaalinayay iyo gacanta u gashay buu yidhi, oo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh.
Mahad Salaad buu Xasan Sheekh Muuse.
Dee haa, Xasanna wuu ku Mahad Salaad yaa keenay?
Xasan.
Dee Warkaa isku mid baa ahayd, midna dowladnimada laga ilaalinay, midna sirtaa laga ilaalinayay.
baa magaca. Waa tahay.
Soomaadan garan. Wax marka qarsoonaa ama laablaab ku jiray ma aana ahayn. Kuwan marka waxay islahaayeen ciidanku inta idiin sii joogo oo xeryaha ku sii jiraan, waase iyagu iska dhaadhiciyeen moogtahay. Ciidankii oo xeryaha ku jira markii Xasan xilligiisu dhammaado aad soo kacdaan oo hadhow ololaha dagaalka iyo aad geli doontaanna ciidanku qayb ha ka noqdo ololaha aad geli doontaan ee doorashada aad dib u geli doontaan idinkoo cuduudii ciidanka, ilaa ciidankan iyagu inay Eritrea u dirsadeen oo iyagu ay leeyihiin ka nabad iyo nolol ahaan bay aaminsanaayeen. Turkiga iyagu ay u dirsadeen ka nabad iyo nolol ahaan, wax dal iyo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ama ka dhexeeyana uusan ahayn. Ficilkooda maantaana inoo sheegayo, inoo muujinaya. Ciidankii marka idiin diyaarsan oo meel idinku jira oo kooxda Xasan ee sida maaragtay khaladka talada ula wareegtay ay mushaar sii siinaysay, markii la gaaro xilligeedii ololaha koowaad ba ciidanku ha galaan, haddii loo baahdana albaabada ha xidhaan iyo jidadka, doorasho qasaba halka aad ku soo gashaan. Tiibay sugayeen moogtahay. Ciidankii baa marka la isticmaalay oo nidaamkii iyo qorshihii loogu talagalay la mariyey, oo muxuu ahaa inay dhintaan oo dalkooda u dhintaan oo ay difaacaan oo ay cadowga la dagaalamaan oo wiilba wiil uu ku simo geerida. Soo garan. Ciidanka waxa loo qorayay ee tuutaha loogu geliyey ee u socday ee qorshaha ahaa ee loo dhaariyayba inay dhintaan bay ahayd. Ciidanka oo dhimanaya unbay arkeen, af labadii unbay yeedheen. Soo dhibaatadu marka meeshay ka taagan tahay waa halkaa.
Laakiin iyaga qaar- Waa tahay. Qaar ka mid ahaa raggii madaxweynihii hore taageersanaa oo baraha bulshada wax ku qora waxay sheegayaan in ciidamada la shirqool waa si ayaga hadal ku dhigaan oo sida Caws Weyne iyo Wejigii koowaad iyadana meelo ay jiraan ciidamada in lagu laayay oo ciidankii aada loo laayay oo saraakiil la qabsaday oo ilaa iyo hadda xitaa raq iyo ruux midna aan la haynin.
aan la haynin.
Eedahaas ba iyaguna ay daliishanayaan. Marka solasma oran karo dhinacaas iyada lafskeeda waa arrin weji kale leh.
Maya, maya.
Maxaa keeni kara in ciidan dhan meel ku sugan Khalad kale soo laguma adeeg karo dowladda marka?
Khaladaad fiiri maya, fiiri. Okaadi, khaladaad wuu imaan karaa. Dadku waa bani aadam, sibaa wax loo arki karaa. Xaajada sideedaba qofba dhinac buu ka istaagaa, oo labadii nin ee saaxiibada ahaa ee dhanxiir dhex maray. Dhanxiir miyaa taqaanaa? Shaydaan weyn weeyaan baa la yidhi mugta. Intana wuu xiran yahay, intana timuu ku leeyahay. Laba nin oo saaxiibo lilaahi ah oo wada socda oo weligoodba rafiiq soo ahaa oo ehludiin ahaa unbuu si kale u kala gooyu garan waayay nimankan isugu diro. Timihii uu dhinac soo xiiray, uu dhex maray. Midna wuxuu arkay dhinacii timaha lahaa, midna wuxuu arkay dhinacii xiiraa. Midunbaa dhowra, acuudu billah, war qofku tima dheera muxuu ahaa buu wuxuu siyo qofka xiiran.
Kii kalena.
Haa. Een timaba xabad timaba lagu ogeyn. Halkaasaa dhibkooda ka bilaabo soo agara ilaa ay kala dhaqaaqeen. Kooxaha ku doodaya ciidan baa la shirqoolay iyo waxbaa sidan ah, waxa weeye xaajada dhinac way ka istaagi karaan, wax dhib kuma jiro. Laakiin waa markay ka istaagayaan waa in ay uga istaagaan si wadaniyad iyo soomaalinimo ay ku jirto, laakiin si aan waxba la xeerinaynin oo aan nidaam dawliya la xeerinaynin oo aan dhaqan wanaagsan la xeerinaynin oo aan akhlaaq lagu daraynin oo aan maxaan ku idhahdaa to wax uun wanaaga aan maaragtay lagu barxaynin ee bartii cadowgu taagnaa bar ka fog laga istaagayo, dee taasi ma aha sax ma aha. Somaa garan? Ciidanku waa la shirqoolay baa ciidan lama shirqoolaba. Yaa ciidan shirqooli kara? Fiiri, ciidan dagaal u baxay oo gaadiidkoodii dagaalka wata oo goob dagaal u jeeda oo dagaal la soo galay oo raba haddana kuwa kale inay galaan, ma caqliga caafimaadka qabaa yeeli karaa waa la shirqoolay? See loo shirqooli karaa nin inuu wax dilo iyo in la dilo diyaar u ah? Kay shirqoolaya kolka hore waxbad ku dhufto, see loo shirqooli karaa?
Qaarkood waxaa leeyahay ciidankii shidaalka ka dhamaaday.
War ciidan baa la shirqool.
Rasaasta ka dhamaatay.
Fiiri, fiiri.
Say ku dhici kartaa ciidan dagaal ku jira in shidaalkii gaadiidka uga dhamaado oo rasaasta ka dhamaato?
No, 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 no. Ma ciidankii Maya, ma ciidankii goobta joogay ayaa ku yidhi shidaal baa naga dhammaaday oo waa nala shirqoolay, mise xariif basbaasaysan oo halkaa maaragtay ka raadinaya wax maaragtay doonaya in la yidhahdo hebel baasaa yidhi?
Waa tahay.
Eeg, kaa lama dhegaysanayo.
Si fiican ku fahmay, Jaamac.
Muhiimaddu marka waxay tahay ciidan la shirqooli karaa ma jiro.
Waan ku fahmay.
Ciidanka markay dagaal u kacaan istaraatiijiyada ka xumaan karta. Qorshaha dagaalgelinta iyo howlgelinta ciidanka waxbaa khaldami karaa, sibay wax noqon karaan. Ayagoon waxba khaldamin oo sax ah oo taangiyadooda iyo tiknikadooda iyo diyaaradahooda wata yaa laga adkaan karaa oo birta laga Asli karaa oo saraakiisha la qabanayaa oo taliyayaasha la qabanayaa oo maxaan ku idhahdaa baabuurta la burburinayaa. Soomada garan? Eeg, ciidankii aan rabnay inaan isticmaalno oo aan u isticmaalno habraha iyo caruurta yaa Al-Shabaab la diriraya. Inta meesha taalla waa intaa wey. Sababtoo ah annaga waxaan aaminsanahay ciidanka inaan annaga lahayn oo annaga aan dirsannay. Soo garan? Noocii aan rabnay inaan uga faa'iidaysanana ugamaana faa'iidaysan. Rag baa marka dalkii iyo dadkii iyo dowladnimadii Soomaaliya uga faa'iideynaya. Inta meesha taalla iyo waawaraydan iyo maryaxoorkan iyo qayladhaantan iyo maxaanku idhaahdaato beentan iyo waxaasoo dhan, keliya waxaa un laga xun yahay ciidanka dagaalka galay. Wax kale oo dhib oo meesha yaallaahay haba yaraatee ma ay jirto.
Waa tahay. Waa tahay. Dhowr maalmood gudahood kooxda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed waxay sii daayeen laba barnaamij oo wariyaasha baraha bulshada qaarkood uga afka dheer loo dhiibay oo wax looga sheegayo, lagu eedeynayo maaragtay madaxweynihii hore iyo taliyihii hore ee Nisa Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, oo la leeyahay kooxda ay la shaqeynayaan, qabiiladii bay isku dirayaan, khilaaf bay abuurayaan, waxay fashilinayaan dagaalkii dowladda ay kula jirtay. Labada nin ee waddankaba aan joogin ee madaxweyne Farmaajona mar dhaxaasa uu hadlay, uu howlgalka taageeray, kan kalena uusan hadlinba, waraysigii ugu dambeeyey iyo fariintii waa dhaweyta uu ra-iisul wasaarayaasha kaga hadlayay, maxay tahay waxa ay fashilinayaan ee saameynta ay ku leeyihiin qabiilada ku nool Galmudug iyo Hirshabelle?
Eeg.
Markii si dhaba loo hadlayo, muhiimad iyo ujeeddo unbaa laleeyahay. Muhiimadda iyo ujeeddada laleeyahayna waa in la fashiliyo dagaalkan, dariiq kastaana loo marayaa. Nimanka aad sheekaynaysana dalka Soomaaliya dad xukumay ahaayeen oo iyagu maamula 5 sano iyo siyaado maamulayay. Dad badan bay ku leeyihiin gudaha dowladda, dad badan iyo saaxiibo badan oo siyaasadeed bay leeyihiin, saaxiibo iyo saraakiil ciidan oo iyagu ay darajooyin siiyeen ayay leeyihiin. Xogta dalka iyo xaaladda dhabta ah ee waddanku uu ku jiro way la socdaan. Dadkii iyagu ay wax ka dhigeen ee ay xilalka u dhiibteen ee ay darajooyinka siiyeen way joogaan, waxna way dhinteen, waxna way nool yihiin, waxna way shaqaynayaan oo waa lasii dallacsiiyey. Way fahantaa u malaynayaa. Dad marka Qubrus ka shaqaynaya ma aha dalkii ay maamulayeen ay madaxda ka ahaayeen ee iyagu ay lahaayeen ee dadkoodu ku noolaa ee ay madaxda iyo mas-uuliyiinta u ahaayeen weeye dalku. Hebel baa dibadda jirana waxa weeyaan salli baa lagu wada fadhiyaa, sijaada yar baa lagu wada fadhiyaa, ninba dhinac kaga fadhiyaa adduunkii dhammaa. Somaa garan? Waxaa suuragal ah oo xaqiiqo biyo kama dhibcaan oo qof kaste uu aamini karaa saraakiisha maanta shaqaynaysa heedaha badan, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, in ay weli la shaqaynayaan systemkii hore qeybo ka mida, yacni kooxihii hore oo ay kula shaqaynayaan as ee saaxiibtinimo.
Ma ceeb bay ku leeyihiin Farmaajo Fahad marka day kula shaqeynayaan ay kasbadeen?
Iyo dheef ya.
Ceeb bay ku leeyihiin Ayagu ay kasbadeen.
Ha. Waa Khaaimin ha.
See ku noqon karaan?
Sargaalkii adigu aad dallacsiisay, in aad sababta aad u dallacsiisay maxay? Ma inuu adiga guriga kaaga shaqeeyo mise dalka u shaqeeyo?
Inuu dalka u shaqeeyo.
Hawshiisoo dad kale ma hayaan, ka bax. Laakiin haddaad sargaalkii adoo ka faa'iidaysanaya darajadii aad siisay iyo dallacsiintii adoo ka faa'iidaysanaya aad soo dabagasho oo haddana xoogaa usoo dirto dhaqaale ah, eeg, xoogaa dhaqaalahan aad usoo dirto oo dhaha tag meel heble ee maxaan ku idhahdaa tuwakaasa bangigaasaan xoogaa kuu soo dhigay, ama aad 200 ugu xawiisho saadka aad ugu xawiisho, dee waa askari baahan weeye, nin baahanna dal ma difaaco.
Kuwa xukunka maanta jooga kuwii shalay geela u keenaya, kuwii dowladda la dagaalamaya ma Kuwii geela iyo raashinka u
Ya. Ha, waa caadi. Saraakiishii horena hawshoodii bay hayaan, kuwana eeg, saraakiishii iyo taliyayaasha ciidanka. Odawaa soo maahay ninkii ay la dagaalamayeen Xasan Sheekh uu lahaa igaarkeeyo yaan dhiiqa lugaha lagu gelin iyo Farxaan Qaroole soo mayn ahayn?
Farxaan baa ninku ku halqabsaday.
Dee haya, iyo kan laba 10 goor buu kana kusoo hadalqabsaday ya. Farxaanka yaan maaragtay lugaha dhiiqa lagu gelintaas baa maaragtay wax kala ahayde, 10 goor buu kana la hadlay, labadaba wuu dallacsiiyey. Soomaadan garan? Mid walbana xilkiisiibuu u daayey, midna qadartii alle iyo tiisiibaa ku timid, midna
Oday wax geela dalxiiso kan laga qaaday xilka.
Inta la dallacsiiyey baa muddo dhan uu hayay. Intay Xasan joogo sooma joogin, hadda unbaa laga qaaday xilka, sooma ahayn?
Dee intiisii unbuu hayay, wax la dilacsiiyey ma jirto. Taliyaha ayaa ka sarreeyay, taliyaha ciidanka xoogga dalku ahaa, majaa kaloo ka sarreysaa jirta lagu dilacsiiyey?
Taliyanimadu darajada lagugu dallacsiinayo oo keliya ma aha dallacsiintu.
Ma dilacsiiyey marka?
Askarigu waxyaalo meelo badan buu ka dallacaa.
Xaguu ka dallacay?
Lacagtu ka dallacaa.
Lacag la siiya jirta marka Odawaa?
Maya, lacag baa la dallacsiiyey, darajana waa la dallacsiiyey. Sareeye guutu ahaa soo maaha? Waa sareeye gaas dee hadda.
Waa tahay.
Waa hal mid baa uga dhiman sareeye guud inuu noqdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Farmaajo uu xukunka joogay waa kii qabiilada shirinayay ee beelaha shirinaya Xamar, ee rag badan oo madax hore soo maray, Sheekh Shariif ka mid ahaa, ay isu bahaysanayeen Farmaajo. Isaguna dabcan dee muusan biiqawsiinin, iyaguna waxa weeye waa dagaal baa ka dhexeeyey oo wixii kala qabsaday waa la ogaa. Maanta maxay tahay adkaysi la'aanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa haysta Farmaajo isagoon dalka aan joogin?
Maya.
Hadduuse berri dalka yimaado maxay samayn doonaan?
Fiiri, soo kuwaasu lamayna dagaalamaynin tiimkii Farmaajo? Haa dheh, oo maxaan ku idhahdaa, mayna soo dhex maraynin beelo. Dee kuwanina dagaalkii bay ku jiraan oo waxay sii dhex marayaan waxay awoodaan. Shabaab bay soo dhex marayaan, saraakiisha ciidankay soo dhex marayaan, maxaan ku idhahdaa, ATMIS bay soo dhex marayaan, cid walbay soo dhex marayaan. Meesha kursigan baa loo jeedaa. Fiiri.
Laba dhinac waxay isku eedeynayaan. Kuwan waxay leeyihiin kooxdan bay wax wataan dowladda ka soo horjeeda, oo kuwii macnaha kooxdii Farmaajo waxay leeyihiin Kooxda bay la socdaan oo ciidamadii bay ku leynayaan. Kuwana waxay leeyihiin weligood ba wada shaqayn jireen Farmaajo iyo kooxda dowladda ka soo horjeeda. Halkaas markaas waa uun mucaaradnimo iyo muxaafidnimo un maaha.
Fiiri, Shabaab yaan horta wax kale lagaaga dhigin. Waa dad, waa wiilal Soomaaliyeed weeye.
Waata.
Soomaalia garan, waa la isticmaalayaa, waa lagu adeeganayaa.
Waata.
Qaab khaldan iyo waxba loo fahansiiyey. Ragga hoggaanka u ah iyo hogaamiyeyaasha kala duwan ee Soomaaliya soo maraya waxa weeyaan way isla shaqeeyaan.
Waata.
Tii hore ee Farmaajo Shabaab go'an bay ahayd sideedaba.
Waa adigaa leh, anagu Ma ogin.
Ma lihi anugu, ma lihi. Ma dhihin anugu. Ma dhihin.
Anaguna dowladda Soomaaliyeed ahayn baan ognahay.
No, no, Ma dhihin, ma dhihin aniga.
Oo ciidamo badan ba tababartay.
Ma dhihine, iyagaa yidhi, dowladdii Farmaajaa tidhi oo si cad u sheegtay.
Xagee ku tiri? Waxay ku tiri?
Ya.
Waxay ku tiri?
Muqdisho yay ku dhex tiri.
Goormay tiri?
Ya.
Goormay tiri?
Waxay tidhi 2021-kii. Kee u yidhi dhe? Yaa u yidhi dhe? Ya.
Yaa u yidhahdee?
Ya.
Noo sheeg, aduu noo sheeg.
Waxaa u yidhi wasiirkii maaliyadda.
Ee kuma aha?
Cabdiraxmaan Beyle Ducaale.
Muxuu yidhi?
Ya, dee waad dhegeysatay wuxuu yidhi.
Ma xasuustay? Bal sheeg marka.
Muxuu yidhi? Canshuur baad siisa, canshuur bay qaadataa baa la yidhi Shabaab, dekeda ka qaadataa, suuqyadana ay ka aruursataa, shirkadahana ay ka aruursataa. Bal ka warran baa layidhi. Arrintaas ma jirtaa? Anugu nin ila jooga ma xanta buui. Dadku markay iga maqan yihiin yaan xantaayan wax ka sheegaa buu yidhi.
Hada ma wada sheekaysi caadi oo dad uu la hadlayo saa ku yidhi mise?
Maya, waraysi maya, waa la wareysanayay, meel walbay ku jirtaa.
Anagu ma ogin, maanaa maqal waraysiga.
Soomaadan Haa, adaan arkin.
Adaa noo soo diri. Waa tahay.
Soomaadan garan. Kuwanna kama madhna Shabaabku.
Kuwan hadda jooga?
Haa, kuwii horena way ahaayeen, kuwanna kama madhna. Laakiin labadooda markay noqoto, kuwani waxbay ummadda tusayaan, xoogaa ficilahay tuseen oo way dhaqdhaqaaqayaan oo way la dagaalamayaan.
Waa tahay.
Soo ma garan? Kuwaasu laakiin way naaxiyeen, way koriyeen, dalkoo dhan bay qabsadeen, Muqdishay ka arriminayeen, madaxtooyada dhexdeeday joogeen oo xaadir ku ahaayeen, oo kuwii qandaraasyada la siinayay ee Shabaabka ahaa ya waa kuwii qarxiyey hoteelkii muxuu ahaa, Villa Rosa miyuu ahaa? Raggii lagu qabtay ee qaraxa soo hagay qandaraaslayaashii ugu waaweynaa ee Villa Soomaaliya joogay bay ahaayeen, oo guryahooda markii la tegey loogu tegey, maxaan ku dhahay, cadaymihii iyo wixii oo dhan iyagoo taagan. Soo ma garan? Shabaab marka ma aha balaayo cirka ka timid bay horta, waa wiilal Soomaaliyeed, waa niman Soomaaliyeed, waa niman Soomaaliyeed. Labada walaalaha midna madaxtooyada joogaa, midna Shabaab joogaa.
Si fiican.
Waa fahmaysaa, soo maaha?
Su'aasha ugu dambaysa.
Meesha muhiimaddu marka waxay tahay, eeg, nimankan ma lala dagaalamaa mise yaan lala dagaalamin? Hadda kani waan la dagaalamayaa buu yidhi. Kii lala dagaalamay maxaa dagaalka loogu soo qaaday? Ciidankii baa la laayey, kiin baa sidan baa la yeelay.
Isagoo shaas mucaarad ma ahaynoo ciidan ma wadaninoo Beelaha kuma shirin Xamar.
Ya. Dee may beelaha soo dhex maraan iyaguna? Maxay khawaarijta usoo dhex marayaan? Kuwan in lala dagaalamo yaa laysku ogaa, moogtahay? Laakiin beelaha inay soo dhex maraan oo dad badan ka soo dhex dhawaaqaan sax bay ahayd.
Dowladdii shalay madaxweyne Farmaajo aad baad uga soo horjeeday, aad baad u horjeedin jirtay.
Kama soo horjeedin. Ma kama soo horjeedin.
Ma aad baad u weerari jirtay dee, halkan baa barnaamijyada ku samayn jiray.
Waa saxaynay uun.
Dhegeysadee, waa mafia dhihi jirtay, dowlad maa kuwan.
Waa run.
Ma fahantay?
Way ahaayeen xilligaa iyada ah. Hadda laakiin waa madaxdii hore ee qaranka.
Maantana weli sidii baad ugu shaambadaynaysaa inaysan wax nacfi ummadda u haynin.
Maya. Maya, horta Fiiri.
Adigu marka xaggee lagu tirinaya marka Ma afhayeenka dowladda Xasan Maxamed waa tahay?
Fiiri. Fiiri, ayaga dhexdooda ayaa si cad isugu sheegay inay jiraan khawaarij siyaasadeed oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khiyaameeyey oo dadka ka hor keenay oo dhibaatadii iyo guuldaradii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaan ku idhaahdaa, uu la kabaraadayay muddada 5ta sano ah inay sabab u ahaayeen. Soomada garan? Waxa aan ka hadlayna wuxuu ahaa khalad noo muuqda.
Kuwan khalad ma miya?
Soomada garan? Tawelayno kun goor baan sheegaynaa dhulkaadiye, kuwan waa ashraaf kuma dhihin anigu. Soo garan?
Dee kuwii hore
Haddaan ku lahaa Al-Shabaab maya, kama madhnaan ku idhi, kama madhnaan ku idhi. Soo garan? Laakiin heerkii kuwii hore ay ka gaadheen kama aysan gaadhin.
Aad iyo aad.
Waa isfahanay baan u malaynayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, Annaga qofna ma jeclin, qofna ma nabcin. Xasan Sheekh annaga biilna nama siiyo, xilna nama kama rabno, xoolana kama rabno. Somaa garan? Waa odaygaa Soomaaliyeed ee talada dalka Soomaaliya ay baarlamaanka Soomaaliya u dhiibeen. Haddii uu wax halleeyo waan sheegaynaa, 1000 goor baanu sheegnay. Somaa garan? Khaladka iyo gafka ugu weyn ee maanta ku jirana horena waan uga hadlay, haddana waan sheegayaa, waa in uu dowladnimadii Soomaaliya ka jeclaaday koox.
Aad u mahadsan.
Soomaadan garan? Laakiin wuxuu ku ammaanan yahay uun ku taageerayaa uun ku garab istaagayaa in uu dagaal la galay kooxdii hooyooyinka iyo caruurta iyo ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba isku si maaragtay ula collaytamay u laayay, inuu kuwaa la dagaalamay oo uu muujiyey inuu diyaar u yahay dalka in laga qabto. Taana waan ku taageeraynaa, tanna waan kaga soo horjeednaa. Oo markuu Irir Samaaleeyo ee maxaan ku idhahdaa uu isku sii daayo Ismaaciil Bahal miyaa la yidhahdaa?
Ma Ismaaciil Cumar Geele yidhaahdaa.
Odaga markuu isku sii daayo oo uu kaa tala saarto waan sheegaynaa.
Waa taa.
Muhiimadda marka waxay tahay Farmaajo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed buu ahaa, talada ummadda Soomaaliyeed buu hayay, aniga madaxweynahayguu ahaa. Soomada garan? Laakiin qaabka uu wax u wado yaan diiday. Hadda dhalasho iyo abtir markay noqotona dad baan isugu xignaa, deegaanna waan wadaagnaa, wax walbana waan wadaagnaa. Ninna loogu joojin mahayo oo marti looga noqon mahayo. Haddii hooyaday iyo aabbahay ay noqdaan khaladka ay galaan inaan sheego waa midda keliya ee qofka bani aadamku uu bani aadamku yahay. Inaad nacam le noqoto ood maalinba kii maxaan ku idhaha aad ama aad qabyaalad ugu sacabatunto qof ama aad shilin qof ku taageerto, dee waa waxaasu jiritaan ba. Marka annagu waxaan diidayno, eeg, waxaan diidayno waa system la qalloociyo. Waxaan doonaynana waa system Soomaaliya leedahay. Marka labadan qolo hadda waa dagaalamayaan, soo maaha?
Aad baa mahadsantahay.
Waxay ku dagaalamayaan miyaad fahmaysaa adigu?
Noo sheeg.
Ya.
Soona koob Jira.
Xaaraan. Maya, xaaraan bay isku haystaan.
Aad baa mahadsantahay.
Wixii oo xaaraan ah yay isku haystaan. Waxaase waxay rabaan marka in qolo waliba shacabka Soomaaliyeed, eeg, bejaj baa la soo kiciyey iyo bogag.
Yaa soo kiciyey?
Facebookyo.
Yaa soo kiciyey?
Qolada Nabad iyo Nolol. Qoladana bejaj cusub yay istaadheen oo beesa lagu lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee rabay askariga duurka ku jira dagaalamaya in daawo loogu siiyo ama mushaar looga dhigo ayay wiilal maxaan ku idhaahdaato inta siiyeen bay yidhahdeen halkaa ka caaya dadka afuufa kooxdii, kuwii kalena kuwa kale ay soo kiciyeen.
Marka hadda
Soomada garan? Dagaalkii khawaarijtaba meesha uu ka baxay oo waxaa bilowday dagaal Damujadiid iyo Nabad iyo Nolol ah.
Xaggee ku dambeyn doona talow?
Soomaadan garan? Dagaalkan marka waa dagaal aafa wey, waa dagaal dadka lagu sii kala fogeynayo. Labadoodaba waxaan leenahay hubka dhiga, qoryaha dhiga, joojiya. Farmaajo tiimkiisu hadday weli is haystaan, isma haystaane oo iyagiiba kala yaacahaya. Hadday is haystaan oo Farmaajo wax la doonayaan, jaanis baa haysataane, suga jaaniskiina, qoladana jaaniska siiya. Markii hal sano ay u dhimantahay ama 2 sano uu dhammaysto markaa soo kaca. Laakiin tiyoon kowba joogin ma sugtaay. Waxaa la yidhi walba sariiglay sad male miyaa la dhihi jiray riwaayad reexamar ahaan jiray.
Xasan 19-kii uu bilaabay mucaaradnimada, ma Farmaajo aragta marka inuu xilli ku dhamaado?
Ya de xilligii oo kale ha bilaaba isna mana bilaaba markii waxay ahayd 20-kii bay ahayd, saa garan, markii ay gebagabada ahayd.
Hal sano hal sano buu joogay madaxweyne Xasan Farmaajo.
Dee haa, labada kun iyo Fiiri, labada kun 2021-ka ayay ahayd in xilka uu wareejiyo ama doorashadu ay dhacdo, soo mayna ahayn?
Hadda iyagaa u diiday
Ololihii doorashada lasii gelaa. Marka muhiimaddu waxay tahay haatan olole ballaaran baa socda, cambaign culus baa socda, wax kalena looma socdo. Waxaa la rabaa qoladan dagaalkan in la fashiliyo. Xasan Sheekh iyo Damujidiid ay ku jiraan, anugu way barakaysan yihiin oo way wanaagsan yihiin oran maayo, laakiin wax loo baahan yahay, shaqo loo baahnaa in la qabto yay qabteen, taasaan ku taageeraynaa. Kuwana waxay kula dagaalamayaan shaqadii ay qaban waayeen bay kuwani qabanayaan. Sidaa daraaddeed ya annagu maanaa guulaysanin, iyaguna yana guulaysanin.
Waa mahadsan.
Waa nooc xaasidnimo ah moogta.
Waxaa leeyahay marka xaasidnimada daayo, dadku ma wada guulaysto mana wada guul daraysto. Haddaa shalay guul daraysateen oo khayaali iska dhaadhiciseen, berri baa laga yaabaa inaad reality-ga dib ugu soo noqotaan oo aad xaqiiqda wajahdaan ood guulaysataan oo Soomaali hogaamisaan. Qoladan Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, bayjajka iyo bogagan iyo balaayadan hadda aad furanaysaan ee dhaqaalahan loo isticmaalayo koox iyadiiba dhimatay oo iska tagtayba oo gooray soo noqon aan laga warqabin, yacni col hortii ha jabina.
Aad baa mahadsan.
Col hortii ha jabina ee lacagta meel munaasaba ku bixiya oo xoolaha ummadda Soomaaliyeed yaan la baatulin laguna tagrifalin. Haddii aad og tihiin adduunka inaan laydinkula xisaabtamaynin, aakhara laydinkula xisaabtamaya.
Aad baa mahadsan tahay. Waa Jaamac mahadsan daawadayaal, qodobka intaasay kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.